Dowladda Qatar waxay qorsheynaysaa inay ugu deeqdo waddanka Turkiga ilaa 10,000 oo ah degsimooyinkii yaryaraa ee loogu talagalay dadkii ka qaybgalayay koobkii dunida ee ka dhacay dalkaas iyo weliba gaadiidkii martida qaadayay. Guryahan yaryar ayaa loogu talagalay inay hoy u noqdaan dadkii ay guryahoodu ku burbureen dhulgariirkii ka dhacay waddanka Turkiga ee saameynta weyn ku yeeshay kumanaanka qof oo ku dhaqan koonfurta Turkiga iyo sidoo kale waqooyiga Suuriya. Dalka Qatar ayaa sheegay inay mar walba qorsheynayeen inay guryahan cid ugu deeqaan. Guryahan yaryar ee guurguura ayaa hoy u ahaa ilaa 1.4 milyan oo qof oo ka qaybgalay koobkii adduunka ee dalkaas ka dhacay. Dufcaddii ugu horreysay oo gaadhaysay ilaa 350 guryahaas ah ayaa la raray, sida uu sheegay sanduuqa horumarinta ee dalka Qatar. Dhulgariirka ku dhuftay wadamada Turkiga iyo sidoo kale Suuriya ayaa khasaaraha ugu badan gaadhsiiyey dhinaca koonfureed ee dalka Turkiga. Guud ahaan khasaaraha dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa 41,000 oo qof. Dalalka Khaliijka Carabta ayaa iyaguna bilaabay inay taageero u fidiyaan dadka khasaaruhu kasoo gaadhay dhulgariirka Turkiga. Imaaraadka Carabta ayaa ku yaboohay 100 milyan oo dollar, halka dalka Sacuudiguna uu kala diray Turkiga iyo Suuriya ilaa 8 diyaaradood oo sida sahay kala duwan. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.